Waxaan aad iyo aad maaragtay runtii uga mahad celinayaa laga bilaabo madaxweynaha, golaha wasiirada iyo cid walba iyo cid kastoo meeshaan joogta, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka cirkiga dhulka iyo inta kaloo ummadda oo joogta. Anaga oo isle waxaan maaragtay ana mathilayaa dowlad goboleedyadii ayaan ana ka wakiilaya ogaada, maadaama arrintaani tahay arrin qaran, arrin dalkoo dhan maaragtay laga hirgelinayo. Anugu runtii waxaan ka mid ahay dadka aad iyo aad xogogaalka ugu ah arrintan maaragtay civil aviationka. Markii la qaadanayay waan joogay, intii la haystana waa joogay, hadda oo laga shaqeeyay inay soo laabatana runtii lug weyn ayaan ku lahaa. Inkastoo qolyaha hadda jooga ma markii ay bilaabanaysay oo ilaa maaragtay Montreal qaar baa tigidhada ka bixin jiray wasiiradii iyo raggii aadi jiray meesha. Runtii waxaan anugu dee ka mid ahaa dadkii airportada iyo civil aviationka intii dalku burburka ku jiray dadkii sii hayay baan ka mid ahaa. Waad ogtihiin airportaan sameeyey, midkaan laftiisa maanta aan joogno markii maxkamaduhu yimaadeen anaa dayactiray. Haddeer dayactirkii aan ku sameeyey terminalkii la burburiyey intiisa badan anaa ka shaqeeyey. Dalka oo dhan garoommada ku yaal waxaan maaragtay waa geesinimo geliyay in badan oo ka mid ah. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in hawadii ay maanta dib noogu soo laabatay. Aad iyo aad baa naloo ka boholodumiyey, marar badan waxay ku sigatay in la qaato. Marbaa hadda laga joogo waxaan u malaynayaa sanad wax ka yar 10 bilood mar baaba la yidhi way socotay, laakiin Ilaahay baa gacanteena ku soo celiyey. Waqtigu waa kulul yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida la iigu martigeliyey mikrofoonkan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan ugu hambalyaynayaa maanta qarannimadii markii laba loo dhigo mid baa soo noqday. Waxa naga dhimanna waa inaan dib u raacnaa, inta yaroo naga maqanna waa doonan doonaa, waana keensan doonaa. Wax naga dhimanaan doonaana ma jiraan waqtiyada soo socda dhow oo deg deg ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin qolyihii ka shaqeeyey iyo maaragtay intii gacan ku siisay. Haddana waxaan rajaynaynaa sida civil aviationku usoo laabtay in Somali Airline usoo laabato. Haddaad moodeen dhib inay tahay Somali Airlines inay soo noqotaa, dhib ma aha, waa wax aada u sahlan, waa la soo celin karaa iyadoo calankii yaraa ku sawiran yahaanu keeni doonaa insha Allah. Anugu waxaan ka mid ahay dadka aad iyo aad ugu gubaabinaya shacabka Soomaaliyeed, dadka lacagta haysta iyo inta kale oo maaragtay xataa fikradda haysaba, in sida ugu dhaqsaha badan uu soo laabto, ay soo laabato Somali Airline. Intaas ayaan maaragtay ku gubaabinaya ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.